Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha xisbiga Kulmiye ee ugu sarreeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland intay madasha nagala sugan, murashaxiinta saddexda gobol ee Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, madashaan waxaan u soo istaagay oo keliya un laba erey. Waa ereyga koowaad oo inaan idhaahdo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leed madashan quruxda iyo qiimaha leed uga soo qayb gasheen. Marka labaadna aan u mahadnaqo qabanqaabiyaashii xafladdan ku howlanaa. Marka saddexaadna aan u mahadnaqo dhammaan murashaxiinta dadaal dheer kadib maanta stagekan ay maanta joogaan soo gaadhay, oo ah stage ay final u taagan yihiin oo ay sugayso oo keliya doorashadii inay campaignkii galaan oo doorashadii ay galaan oo la doorto oo keliya maanta u taagan yihiin. Waxay soo dhameeyeen jaranjarooyin badan oo kala dambeeyey, oo kuwo xusbigu ku xidhay iyo kuwo qaranku ku xidhay iyo kuwo komishan ku xidhay, way kasoo wada gudbeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon insha Allahu kariim Ilaah uga baryaynaa inay dhammaantood murashaxiinta madashan ku sugan ay soo baxaan oo in munaasibad tan la mid ah ama ka qurux badan aynu insha Allahu kariim iskugu iman doono, innagoo rayn rayn iyo wanaag iyo xafladeyn isku soo noqon doono dhammaanteen. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsan tihiin. Madashu way noo furan tahay, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.